Wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay guluf culus ku qaadeen deegaanka Yackoos ee gobolkaasi, halkaasi ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Ciidanka huwanta ayaa lagu soo waramayaa inay hareereeyeen deegaankaasi oo ku yaala dhul buura ah, waxaana haatan ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo culus oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Ujeedada ayaa ah in Al-Shabaab laga saaro deegaankaasi oo ay muddo dheer ku sugnayd, sida ay sheegeen saraakiisha militariga ee Soomaaliya ee ku sugan halkaasi. Al-Shabaab ayaa dhankeeda dhaqdhaqaaq waxay ka wadaa buurta deegaanka Yackoos si ay iskaga difaacdo duulaanka ciidanka xoogga iyo kuwa dadka deegaanka ee ku dhow deegaankaasi. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana dadka deegaanku ay cabsi ka muujinayaan inuu dagaal ka qarxo halkaasi maadaama ay dhaqdhaqaaqyo ka socdaan. Mudug ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyey ka socday guluf ka dhana kooxda Al-Shabaab, waxaana gobolkaasi gaaray ciidamo hor leh oo ay geysay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maalmo ka hor ayay ahayd markii ciidamada dowladda iyo kuwa macbuusleeda ee Al-Shabaab kala wareegeen saldhig weyn oo ku yaalay buurta lagu magacaabo Badbaad oo ku taala duuleedka degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug. Howlgalladan waxaa sidoo kale barbar socday duqeymo diyaaradeed oo lala beegsanayo xubnaha Al-Shabaab ee ku sugan dhulka hoodka ah ee ku yaala gobolkaasi Mudugga. Gobolada dhexe waxaa weli ka socdaa howlgallo culus oo ka dhan ah Al-Shabaab, kaasi oo dhul ballaaran looga xoreeyey kadib markii ay gaareen ciidamada huwanta ee Soomaaliya.